Ninkani waxa uu sameeyey adigu ma samayn lahayd? Soo dhowaaw, in yar sheekadan dhegayso. Waxaa jiray nin reebaadiye ah. Ninkan reebaadiyaha ahi waxa uu ku noolaa miyiga fog, meel cidla ah oo aan dadi ka dhoweyn. Xaas iyo ilmo ayaa u joogay. Haddana waxa uu ahaa nin cayr ah oo aan hanti badan lahayn. Xoolo oo dhanba waxa uu ka leeyahay hal neef oo ari ah oo uu ilmaha u liso. Yacnii ilmaha yaryarkaa markay baahdaan ayaa loo lisaa. Hanti kalena ma lahan. Wixii maalinkaa uu soo helo oo uu soo xamaasho ayuu xaafadda keeni jiray. Geyiga uu joogana waxa uu u xisaabnaa ninka ugu hantida yar. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo oo noloshaas ku nool, xilli galab ah, habeen ay u dhowdahay, ayaa waxa u yimid nin oday ah oo uu la socdo wiil yar oo buraashada ka daba wada, yacni adeega u ah. Ninkii markii u yimid reerkii ayuu nabdaystay oo uu waraystay. Waxa uu yidhi: "Caawa hanala hooyo oo hanala marti qaado." "Soo dhowaa," buu yidhi. Darin buu u dhigay. Markii uu darintii u dhigay ayuu aqalkii gudaha u soo galay. Islaantiisii buu la tashtay. Waxa uu yidhi: "Maxaan samaynaa? Raashin la siiyaahi ma yaal, xoolo aan u qalnaahi ma joogaan, maxaan yeelnaa?" Waxay tidhi: "Martida waxaa tiraa caawa waxaan idin siina ma haynee, bal ordaha iska baxo, meelo kale qabta." Ninkii waa uu fakeray. Waxa uu yidhi: "Maya, taasi suuragal ma aha." Waxaa u soo baxday oo uu go'aan ku gaaray halka neefee rida ah ee u joogta inuu qalo oo uu hilibkooda caawa casho uga dhigo. Taa ayuu go'aan ku gaaray. Islaantii xaaskiisa iyada oo maaragtay aad uga caraysan ayuu soo qabtay ridii, dhegta ayuu dhiigga u daray, waa uu qalay. Kadibna hilibkii ayuu u kariyey oo si qurux badan oo caraf badan buu ugu sameeyey. Kadibna waa uu u geeyey martidii. Martidii habeenkaas iyadoo dharagsan ayay seexatay. Subaxiina waa la soo kaca iyaga oo maaragtay kifaaxsan. Markay soo kaceen ayuu ninkii odaga ahaa ee martida ahaa u yeeray ninkii. Markuu u yeeray buu waraystay xaaladiisa. Waxa uu yidhi: "Meeshan cidlada ah maxaa ku dejiyey oo yacni ceelka dheerka ah, dadii kuuma dhowa, maxaa halkan u degtay? Axwaashaada iiga waran." Ninkii si hoose ayuu ula sheekaystay. Markaasbuu waxa uu yidhi: "Niyahow, haddii aan runta kuu sheego, anigu waxaan ahaa nin cayr ah, waxba ma haysto. Xoolo dhan waxaan ka lahaa neefkii xala aan kuu qalay baan xoolo ka lahaa, isagana ilmaha u lisan jiray. Si aynan u qadin maadaama marti aad ii tihiin ayaa neefkii u qalay, hilibkiisina idiin siiyey." Ninka wuu yaabay, madaxuu gacmaha saartay. "Oo hadda waxba kuuma harin miya?" "Maya." "Hagaag, waa mahadsantuu," yidhi. Magaciisii buu ka qortay. Markuu magacii ka qortay ayuu ninkii odaga ahaa iyo wiilkiiba israaceen. Kadibna si deg deg ah ayuu magaaladii uu ka yimid ugu laabtay. Magaaladii markuu tegey ayaa aada loogu soo dhoweeyey. Ninku ilaa nin caadiba maaha, waa nin boqor ah oo meesha ka taliya, xoolo badan iyo ciidan badanna leh. Markuu qasrigiisii tegey, isagoo aan wax kala samayn, ayuu waxa uu u yeeray qaar ka mida shaqaalihiisii. Markii ay u yimaadeen, magacii ninka ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Ninkaas hebel hebel la yidhaah ee degan meesha cidlada ee baadiyaha fog ee halkaa ku taalla ee cayrta ah, waxba aan haysan, waxaad u geysaan 100 neef oo geel ah." Nasiib badanaa ninku. 100 neef oo geel ah ayaa loo soo xariiriyey ninkii. Sidii loo soo waday baa barrinkii uu deganaa loo keenay. Markii ay u imaadeen ay waxay dhaheen: "Ma tahay ninka magacaas leh?" Tay magacii u sheegeen. Waxa uu yidhi: "Haa." Markaas bay waxay yidhaahdeen: "Habeenkii dhoweyd ninkii kuu imaanayey oo aad marti qaadaysay, neefkii ariga ahaa ee adiga kuu jooga aad u qalaysay, wuxuu ahaa boqorka dalka. Ninkaas ayaa noo soo dhiibay xoolahan. Waxa uuna u soo baxay indha-indhayn uu dadka yacni uu u taliyo soo dhex marayay, isagoo oo qof shacaba iska dhigaya. Haddaba waxaad milkisay oo aad leedahay 100 neef oo geel ah." Ninkii markaas buu farxay, geeliisii la wareegay. Wuxuu yeeshay xero, yacni meel mooro wax lagu xareeyo ayuu yeeshay, ilaan awal xoolaba ma lahayn uu ku xareyso. Haddaba su-aashu waxay tahay: adiga shayga kuugu qaalisan oo aad ugu baahida badan tahay, qof u baahanay hadduu kuu soo martiyo, ma siin lahayd sida ninkan oo kale? Kartidaas iyo deeqsinimadaas ma samayn lahayd? Haddii aad samayn lahayd, haa waa samayn lahaa, soo qor. Haddii aadan samaynayna, ma sameeyeen, soo qor. Waa mahadsan tahay. Haddii aad deeqsi noqoto, waxaad bixiso wax ka badan baa kusoo gelaya. Intaas ogaaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.